Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ugu ah, islamarkaana aynu ku wareysan doonaa gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulla Fidow Maxamed Ganey. Gudoomiyaha toddobaadkan waxaan ka wareysan doonaa taariikhda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xaaladda amni iyo midda abaareed ee ka jirta degmadaasi, saamaynta ay ku yeesheen lacagihii shilin Soomaaliga ah ee laga diiday gobolka Hiiraan bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali News, gaar ahaan barnaamijka wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale ka baxa Somali News.
Somali News maanta marka hore waa ku faraxsanaa maanta inaad i wareysato. Haddaad i wareysato taariikhda iyo magaaladan.
Waa u gudageli doonaa, guddoomiye. Waxaan rabnaa toddobaadkan inaan kaa wareysano taariikhda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, amniga iyo caafimaadka. Haddii aan ku horeyno, Jalalaqsi waa magaalo noocee ah, halkeese kaga taallaa Hiiraan?
Markaan kaala hadlo Jalalaqsi, Jalalaqsi waa magaalo qadiimiya, Hiiraan u dhalin badan sidaan taariikhda kula soconno, laakiin maanta u liidato. Waxayna ku taallaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qadka qariirda waxay ku taallaa waa qadka u dhexeeya Hiiraanna waxay u xigtaa koonfur, Shabeellaha Dhexena waxay usoo xigtaa waqooyi. Waa qadka qaybiyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Magaaladaas hadda dhibaato aad u soo noqnoqotay amaba ayna iska bixin oo wax badan taariikh ay ku nooshahay, aaday u liitaan. Markaan kaaga waramo, dadka ku nool ma helaan wax caafimaada, wax nolola. 5 sano oo lasoo dhaafay wax daqliya oo beero uga soo go'ay beeraha. Dadku waxay ku nool yihiin xoolaha nool iyo beeraha iyo dadka xooggiisa ku shaqaysta oo garabratada la yidhaah. Dadkii xoolihii waa ka dhammaadeen sida badan, inta kalena beerihiina 5 sano isku xigto xaalado abaareed iyo dhibaato badan ay la kulmeen. Waa dad xaaladay ku jiraan Ilaahay ogyahay. Dhulkuna waa dhul beereed, laakiin dadku waxay u baahan yihiin taakulayn in marka hore cagaha cidda loo dhigo.
Waa gartay. Annagoo u gudageli doona ee beeraha iyo abaarta iyo caafimaadka degmada Jalalaqsi.
Degmada Jalalaqsi.
Haddii aan ku horeyno amniga magaalada, ka warrama ka.
Amniga magaalada hadda wixii ka horreeyey waxaan moogahay hadda markii hadda waxaan kaa hadlaya waa Beledweyne oo maanta aan kula joogaa. Markii hore xanuunaa ku imid, haddii Ilaa caafimaad siiyeen waxay isku bedeshay shaqo oo madaxdii Hirshabelle ay ku timid oo shaqaan ku jiraa. Laakiin wixii hadda ka horreeyey nabadeeda 100% ee degmooyinka lagu dhaaranaya ku jireen. Shabaabku afarta geesay ka taagan yihiin. Waa go'doon, waa konteenar dad ku jiroo meel ay aadaan lahayn. Waa dad calibeesteena Ilaahay jecel yahay, qur-aankooda ku nool iyo Ilaahay sameeyey, laakiin aana helin wax daryeel bini'aadanima. Dowladihii hore oo dhan wax haba yaraatee u qabteen ma jiraan, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa dowladda dhexe iyo labadii gobol iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Cali Cosoble uu madaxda u yahay, waxaan rajaynaynaa inay wax badan iska bedelaan. Hididiladeena ama niyaddan waa isbedeshay, laakiin dadkaasu waxay joogaan meel oo niila nolosha bini aadanka meesha ugu liidata, waayo meel ka shaqaystaan ma laha. Mar waxa gooyey webigu markuu biyo keeno, beerihii ee wixii abuurna waa ka go'aya oo boqoyaa ku duleelo. Marna abaarihii daba dheeraatay iyo webigii oberay la kulmaan, marna webigii hoos ka marayo, kiliyaal u biyaha u bixi karo iyo matooro midna ma laha. Marka dadkaasu waxay ku jiraan dhibaato Ilaahay og yahay, waxay u baahan yihin waxqabad. Laakiin waa cajiiba oo aniga hor timid, Jalalaqsi waxaa la qabtay bishii Disembar 2013-keedii. Anigu waxaan shaqaynayaa 4 sano. Madax reer Hiiraana oo dadka ka soo jeeda Hiiraan, xildhibaanada u dhashay ama wasiirada, kuwii ugu horreeyey maalin dhaweed shaqaaqa ka dhacday magaalada, kuwii ugu horreeyey yimideen. Uma imaan shaqo kale iyo daryeel kale iyo dadnimada oo bulshaday wax u qabanaan. Waxay u yimideen shaqaaqa timid darteed Inay xaliyaan.
inay xaliyaan.
Xaaladii xal waa loo helay, laakiin waa gurmadkii ugu horreeyey uguna dambeey. Madax iga sarreyso oo guddoomiyaha degmada Ka sarraysa ay timaado. Shaqadii ku timidna waxay intaas magaalada waxbarasho ma laha.
Shaqaaqada maxay ahayd?
Shaqaaqadaas ciidamada wax ka bilowday oo dhibaatada shacabkii iyo ciidamadii kala gaaray noqotay, balse guntii iyo gabagabadii waa la xaliyey, xalay ku dhammaatay.
Ciidamada waa kuwa marka?
Waa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada xoogga dalkay ka bilaabatay, kulli waa saamaysay. Balaayo waxaa layidhi dibkoo munaafiq shido mu'mina ku gubto. Dhib hadduu dhaco dadkay wada samaysaa, kan waa kii, kan waa kii, midna ma laha. Markaan weriya sida dhabtaan ku sheego, dadkaasu waxbarasho ma laha.
Magaalada.
Magaalada Jalalaqsi dadka wax barto oo wax uuna ka bartay iskuulaad ka furan waa inta wax haysataa ilmada wax bartaan, inta kale webigay ku dhammaadaan, webigaa laga celeliyaa, noloshoodii raadineen ayagoo la dhibanaay abaarihii hore ugu dhacay, dalag laantii, dhibaatadii haystay, shilinkii yaraa ay haysteen haddeer haddana waxaa ku dhacday lacagtii.
Waa gartay. Caafimaadka oo kale ka waran, degmadu ma leedahay goobo caafimaad ama sida isbitaallo iyo goobo kale oo caafimaad ma leedahay degmada Jalalaqsi?
Ma laha, ma laha, ma laha. Isbitaal caalamiyay leedahay, Kibilaydaana ku yeeto. Beledweyne hadda waxaan ka dhegaysanayay isbitaalka inuu ka liito oo gobolkii oo dhan oo haayadii oo dhan oo jaalidii ku xiran tahay oo madaxdii oo dhan ku xiran yihiin. Allee isbitaalkii Beledweyne waa liitaa, bal Jalalaqsi ka warrana weligeed la tegin. Jalalaqsi baahalaha ku weydiiya isbitaalka, isbitaalay leedahay. Waxaasan ka naxsanahay oo markaan isweydiiyey aan la yaabanahay, reer Jalalaqsi jaaliyad ma laha. Jaaliyadda oo reer Hiiraan waa Beledweyn. War dadka Beledweyn mayna ku nooleen Jalalaqsi iyo Buuloburte? Buuloburte jaaliyaddaa wax u qabatay, isbitaalay u samaysay, maxaasay u qabatay, isbitaalay u samaysay. Jalalaqsi jaaliyadoodii xaggay jirtaa? Dadkay ka dhasheen xaggay jirtaa? Jaaliyaddii reer Hiiraan xaggay jirtaa? Midii Jalalaqsi xaggay jirtaa? Ma hayno xildhibaan, wasiir, jaaliyad, ganacsi u dooda Jalalaqsi. Hal qof waa laga lahay, ma garanayo dhibaatadaas meesha jirto. Waxaan ku dhaliilayaa madaxda, amba ha ahaato dowladda dhexe ama ha ahaato Hirshabeelle. Hirshabeelle haddayba socod bilow tahay, waxay noo qaban doontaa laawaclan, waxay qabanayso ballanqaadi badanne madaxweynuhu waa ballan qaaday, haddana dadaalkii ku jiraa, fadhiyadii oo wax lagu qaban lahay way bilowdeen. Hirshabeelle ayadaaba tilaabo qaadkii ugu horreeya, laakiin dowlad ka horreysay oo dadkaas wax u qabatay ma laha. Waxaan ku dhaliilayaa wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka ka soo jeedo reer Hiiraan iyo jaalidaha. War dadkaasu waxa dhacdo bishiiba intaasoo haweena ayaa foosho ama dhiigbax ku yimaadaa. Magaalada ugu sugaysaa waa Joor ama waa Isbitaal Madiino, baawarka lagu qaadaa. Waxa dhacdo intaasoo naagadoo dhax ku dhimataa, meydkooda la soo celiyaa. Dhibaato ku dhiciladoo dhiman ma laha, hooyo dhalaan ma laha, MCH ma laha, isbitaalka weynaa ma laha. Dadkaasu waa dad Ilaahay jecel yahay. Qofkii wax haystaa baawaru ingeertaa oo dhibaatadaas isbitaalladaas u laadaa, qofkii kale waa ku dhintaa, qof kale qur'aan u saaraa, Ilaah ku fakiyo. Laakiin dadaal waxqabad habay yaraatee oo ama jaaliyad ka timaad, hadda hididiilo yar oo taagan waxay tahay jaaliyad ree Hiiraan qayb ka mid a ayaa yidhi waxaan u baahannahay isbitaalkaan degaynaa, jaaliyad waxaan nahay oo noocaasa. Waana jaaliyad ree Hiiraan oo ku bada oo degmadaas wax u qaban karto, kaafi kara ma tihiin? Maya yidheen. Okay, waxaan idhi qol gooniya ama qolal gooniya ama guri gooniya ijaarta, waxaad awoodiin wax ugu qaban kartiin si ay idigu daysadaan jaaliyadaha kale oo reer Jalalaqsi. Wax ku soo daysada ma laha. Hadda hididiilada yartaa naagu waxay ku umulaan gabdhahaas, khayr Allah siiyo, oo reer Jalaqsiya oo ka dhashay reer Baadcaddo, in jaaliyadoodii intay qabatay naagaha ku umulaan, laakiin daryeel kale ma jiro. Dhibaatada haysato af dheeraan ku sheegnay, madaxdoo dhammaa u sheegnay, adduunkoo dhammaa u sheegnay. Waa daalay anigu, 4 sano ayaan hadlayaa. Waxaan ka mid ahaa qaxootiga. Mar haddaan wax qaban karin, waxaan ka mid ahaa qaxootiga Jalalaqsi.
ku nool Jalalaqsi.
Mar haddaan wax qaban karin oo intaasaan waxaa ku shaqaynayaa tabliiq ama fii sabiilillahi. Waxaan ahay guddoomiye degmo. Guddoomiye degmo oo dowladda ka wakiila maxaa lagu yaqaanaa? Inuu maskiinta daryeeli karo, inuu dad wax u qaban karo, inuu istaal dhisi karo. Magaaladii dhaqaalo malo, dadka ay ka abaara liitaan. Shilinkii ugu dambeeyana wuxuu uga dhacay lacagtii caddeedo. Hadda dadka ay ka baaba'a qaarkood maanta wallaahi waxay ku nool yihiin xaalad Ilaahay og yahay. Qayb ka mid a cagaarkay cunaan.
Waxay ku nool yihiin Carmo iyo cambe geed la kariyo. Dad ku nool maanta bal ka waran xanuunka ku imaan kara, ka waran isbitaallada inta taallo oo amba lambarka u go'an yahay ama jiifto, xanuunka qabta dadkaas. Jalaqsina waa u lamalaaban yahay, wuu qabtaa, laakiin in wixii Ilaahay ugu talagalay maraan, Ilaaha jecel. Waxay ku dhintaan waa ku dhintaan, wixii Ilaahay ka fakina Ilaah ka fakiyo, laakiin wax daryeel bini'aadinimaa yeelaan ma jiraan.
Guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ayaa tahay. Waxaa sheegtay in degmada Jalalaqsi aanay ka jirin haba yaraatee wax xarun caafimaad ah oo dadka lagu dabiibo. Maadaamaad wakiil ama mas-uul aad ka tahay shacabka degmada Jalalaqsi, arrimahan ma kala hadasheen mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo madaxda maamulka Hirshabeelle waa hadda uu ku sugan yahay Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle? Haddii aad kala hadasheense, muxuu kaa yidhi?
Waan kala hadalnay. Haddaba waxaa iga wareysanaya waa raadiye. Halka qof oo inta qofood oo saacaddii warkaasu gaari karo waa garan kartaa oo kuu sheegi maya. Mas-uuliyaddaba qaybay aduguba qaybaa ka tahay. Madaxdii Hirshabeelle waa la fadhiyaa. Xaaladda dhibaato qaybna waa ogyihiin, qaybna waan u sheegaan, waa fadhinaa. Wixii ka soo baxane waan ka sugaynaa. Dowladda dhexana waxay ka dhigaysanay ma anu tugo anu waanaa go'toona isma aan aragno, waxaa iska maqalnaa raadiga. Waxaan hawada u marsiinayaa dowladda dhexe, madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa iyo hay-adaha in loogu talagalay dadkaas inay wax u qabtaan. Kulli af dheer waxaan ugu sheegayaa dhibaatada Jalalaqsi ma ahan mid oo mare hoosteeda waxay haysataa. Hadduu yahay ciidan, daryeel ma laha. Hadduu yahay askari, mehel yahay xuquuq. Hadduu dhinto xaq male, hadduu nool yahay xaq male, asigoo saasuuna u taagan yahay. Hadduu maamul yahay sida, hadduu yahay macallin iskuul waa sida, haddii uu yahay waxqabadkii bulshada waa sida. Qof bini aadana oo salary hesho ama nolosha ma jirto. Dadkune macallinkune dad markuu waxbar lahay ubadkiisii iyo naftiisaa dabar u baahan. Annagana waxba uma qaban karno. Ballanqaad wixii ballanqaaday oo hadda waxqabad waxaan ka sugaynaa Ilaahay ka suko dowladda dhexe iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa. Waana la joognaa. Hay-adaha waxaan codsanayaa oo mar kasta iyo mar kasta kusoo celinaya, haddana baraarujintay socotaa, madaxweynuhun iyo ballan qaaday ina xafiisyaha ka furan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan Beledweyn hay-adaha waxqabadka loogu talagala ummadda inay u diraan Jalalaqsi, ina dadkaas laga gaaro. Dadkaas waxay u baahan yihiin airport ma laha, airport jaaliyad lahayn oo hay-ad lahayn oon dowladda dhaxa lahayn, anigu wax kama qaban karno. 60% aan soo gaarsiinay. Dadka waxa u calool jilcanaa jiray amba ka jirnixi jiray hablihii reer Jalalaqsi oo jaaliyadaha midna kama hayno. Codsigeynin hawada waxaan ugu diraynaa: war reer Jallaqsiyow, war reer Hiiraanow, war madaxda loogu talagala dadkaasay, war madaxda ku noqotay dadkaas inay wax ku noqotiinbu waa sharci ee ina ayaga wax noqdaan isku daya. Waa ida dhaliilayaa, anigu iska mareebayo, laakiin waxaan qaban kara ma laha. Waxaan daba dhigana ma leh, laakiin waxaan qaban kara ma laha. Cid wax ila qabatana maayo. Waxaan leeyahay ree Hiiraan, jaalidaa ree Hiiraan, waxaan ku soo celcelinayaa jaalidaa ree Hiiraan, gaar ahaan reer Jalalaqsi iyo hay-adaha waxqabadka, madaxweynaha Hirshabelle buunkaasa yeeriyo, buunkaasa yeeriyo, af dheer wax ugu sheego. Inta uu ii sheegaya hadda waxaan jeclahay mas-uuliyaddiisa iga weyn. Dadka mas-uuliyadday ka yahay qayb ka nahay. Go'doon waxaa la qabnaa Soomaaliya, midna waxaa la qabnaa Hiiraan, mid gaaraan qabnaa. Laamiga 9 kilomitraan ka go'nahay, gootoonaan ku nahay. Laamiga haddana Hiiraan waa ku go'an yahay, geedaha ka soo baxay laamiga dhexdiisa, wax gaadiidu maran.
Maxaa sababa marka, guddoomiye?
Waxaa sababay Joharka xagga baabuurta way ka leexataa, Beledweyne ka soo dhacdaa. Joharka xagga baabuurta waa ka leexataa, Gaalkacyo ilaa iyo Boosaasay u furan tahay. Laakiin siyaasiyan waxaan noqonnay anagu howdka lagu gabbado, nabaddiidku ku gabbado, lagu soo shabayo ee dagaalka iyo dhibaatada iyo argagixinta ay ka qaadaan. Waxay ku kooban tahay Shabeellaha Dhexe ka soo bilaabataa, waxay ku kooban tahay Hiiraan, buundada Beledweyn ilaa iyo buundadii Jowhar intay ka dhexaysana dadkaasu go'doon afarta qablaa laga taagan yahay, wax gaadiidu laamiga soo mara.
Ganacsiga magaalada oo kale ka war.
Ganacsiga inta soo marto waa in leejo ku soo marto, leejo ku soo marto Shabaab. Haddaba ganacsiga lagu sheegay, yaa ganacsanayo, haddana yaa wax gadanayo? Ganacsiga wuxuu ku socdaa shacabka. Waa degmada keliya oo ugu baabaliiti badan Hiiraan. Haddayna shaqaalo lahayn, warsaday u shaqeyn lahayn, beere ka shaqeeyaan lahayn, meelay aadaan lahayn, horta maxay waxaa ku iibsanayn? Xoolihii intii nooladne Boosaasay u gudbeen, lacagtii caddeedna waa ku dhacday, intii kale waa dhammaadeen, beeri wax kuma hayaan, xaggee aadayaan? Qaxay bilaabeen. Hadda ha laga soo gaaraan leh marka.
Intee u qaxeen marka dadka, guddoomiye?
Qaybaha in qayb Beledweyn, in Beledweyn soo aado iyo qayb aado in Muqdisho iyo qayb Buulburta. Waa naga fiicantaha, garoonay leedahay. Anigu garoon ma lihi. Waraayadii maxaa dhacay markana? Xaggee idii soo marnay leeyihin, sharuudaan noqon. Garoonkeennii 60% aan soo gaarsiinay, waxaan u qaban karna ma laha. Maanta 50,000 wax ka yar u baahan yahay, 50,000-aa ummaddii oo dhan u dhammaan u haysaa, wax ka damqanayana ma laha. Marka madaxda reer Hiiraan waxaa af dheer ugu sheegayaa, Jalalaqsi cidda danaynayso ha ka soo gaarto. Waa noloshii ugu dambaysay oo dadkaas ku jiraan, hadday tahay colaad, hadday tahay dhibaato nololeed, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, noloshii aas-aasigeedoo dhan waa ka maqan tahay.
Weli ma jiraa, guddoomiye, dad haraad gaajo ugu geeriyooday degmada Jalalaqsi ama mid caafimaad darro intaba?
Caafimaad dadka ku dhintay in hay-adaha caafimaadkaad wareysanaysaa, horeyna waa lasoo gudbiyey. 100 intaasay marayaan, intaa cudurro dileen ama daacuunka dilay ama qaybo gaajo u dhintay. Maalin kastaa loo dhintaa. Hooyo iyo dhallaanka dadku nafaqalaana carruurta u dhammaataa iyo hooyada xaggey wax ka helayaan? Dadkii xayigahay oo wax cunayaaba dhimanayee, bal carruur hooyo liidato, cunug nuujini, waayeel oo noloshii loogu talagal aan helayn, culeyska la egow la kulmi karta, adigu waa garan kartaa. Taas isweydiin male, si loo sheega male. Waxaa la yidhi il waxayna aragka ura waxayna u jeedin wax loogama sheegi karo. Haddii maanta ku gey lahaa sawirro ka soo qaadi lahayd, adiga caloosha ku wareegi lahayd. Ma sheegi karo, afkuma soo koobi karo dhibaatada ka jirto, laakiin Ilaahan u baryayaa, Ilaah ka bixiyaan leh.
Haddii ay sii socoto arrintan ama dhibaatooyinka hadda ka taagan degmada Jalalaqsi, aad sheegtay in shacabka magaaladaasi ay haystaan dhibaatooyin adag oo dhanka nolosha ah, maxaa dhici kara haddii aan wax laga
Haddii ay sii socoto oo Ilaahayaa wax ka qaban kara, Ilaah wax ka qaban lahaa, Ilaahan u baryaynaa. Haddii ay sii socotona, saacad walbo amba beri walbo amba habeen walbo amba bil walbo way sii kordhaysaa.
Dhibaatooyinka ugu daran ee hadda ka jira degmada Jalalaqsi, adigoo soo koobaya, maxay yihiin?
Waa caafimaad darro oo dadkii oo caafimaad aan haysan, isbitaal lahayn, MCAD yar yara oo ku jiraan Wardo oo laanyara iyo Meeris oo laanyara oo xaafad wax la sheegi kareen 120, 130 tuulo MCA oo hal laan oo carruurta iyo tallaalka wax mu gaarin, ma ka gaarin karaa? Ma jirto kalaan ka soo qaadan karnaa. Qaybaha ka jira qaybo dhiig joojin wax u tari kara maaha. Waxaan leeyahay marka waxaa ugu daran nolosha qofka hadduuna caafimaad helin, khatartu imaan karta waa xisaabi kartaa. Waxaa lagu jiraa xilliga xaggayga oo dhibaato badan malaariyada. Marka ugu yarta malaariyada, guriga malaariya la jiifin ma laha. Waxaad ogaan kartaa baahida jirto qofku daryeel baahiyada hadduu nolol unsaysan siduu ku nool yahay, biyo macmeelaan dadka daacuunka ku dhacay, dhibaatadu musqulaha ambaba boosaneerada gobolka Hiiraan. Hadda duqa magaalada ayaa ka doodayay ama madaxdoo dhan baan u sheegnay, waxay ku furiyiin webiga, biyo marka yaraadaanne wasaqdii cabayaan. Sanad kasto ama bil kasto ama dhowr bilood ka bacdina isbitaal Madiina, isbitaallada waxaa lagu qalaa biyaha calowga dad laga qalo. Marka caafimaadka iyo nolosha iyo waxbarashada, war qofka biniaadanka inta ku nool yahay Jalalaqsi wax ka maqan tahay, ha laga soo gaaraan leh marka.
Iyaa is leedahay dhaliisha way leedahay oo ay ka gaabiyeen?
Dhaliishaas way ka gaabiyeen. Waxaan leeyahay madaxda reer Hiiraan ama xildhibaan ama wasiira, weli toola hal xildhibaan amba hal wasiir oo Jalalaqsi ay ka maqan tahay u doodaya amba raadiga miidiya ka hadlayo ma maqal ama yimaado. Kuwii ugu horreeyey waa kuwa shaqaaqada ku yimid, karaamadooda iyo xadkooda iyo waxay qaban kareen waa qabteen oo xaaladdii qod ka dumiyey. Gurmadkooduna wuxuu ahay dhibaatadaas dhacday, ma ahayn mid shaqo ama daryeel kale oo waxqabad. Dhibkana way arkeen. Kolley waxay xildhibaanada kale gaarsiinayeen ayagaa yaqaan, laakiin anigu af dheer aan xildhibaanada iyo wasiirada iyo jaaliyadaha reer Hiiraan ama reer Jalalaqsi aan ku dhaliilaya, Jalalaqsi waxba uma qabaan.
Waa gartay. Degmada Jalalaqsi yaa ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada ku sugan degmadaasi?
Ciidamada ku sugan Jalalaqsi waa ciidamo in Xoogga dalka qayb oo ah oo Jabuuti ee aasaastay iyo ciidamada AMISOM oo Jabuutiya awelin waxaa noo yimid niman Ceeltaliraa, waxaa ku xigay Hiilde, waa hadda taago Ceeltire, ciil dhammaystira la yidhaha, dhammaystire qaybtii ugu dambaysaa noo taagan. Taariikhdii maandheedka noola sheegana dadka baxaaba muwekin, waayo anigu afar gotoonana, dadka hal gotoon haddii aniga afar gotoonana. Magaalo jidkii waxaan ka go'annahay 9 kilomitir, jidkiina kor allo ka go'an yahay. Midna waxaa la qabnaa Soomaaliya, midna waxaa la qabnaa reer Hiiraan. Marka reer Jalaqsiisay noloshaas daryeelkaas ummadda u gaari doonaan maba aqaanba.
Si loo furo wadooyinka, maxay tahay fariintaa u diraysid madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle oo Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle?
Dowladda dhexoo federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Cali Cabdulaahi, dhibaatada jirto oo dhan horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Dadaalna hadda asiga waxaan arko dowladdii dhaca anugu hadda maba la joogo, laakiin dadaal oo wadaa daryeelka Jalaqsina koobow ka yahay ileeyahu ballan qaadayo. Horeyna waa igu ballan qaadayay, haddana waa la taaganahay. Laakiin dhaliishaas waxaa la yidhi fal kaligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynuhu waa keligii, haddaan wax lala qabanne keligii wax ma qaban karo. Ree Hiiraan waxaan dhaliilayaa, ree Hiiraan oo dhan waxaan dhaliilayaa, mas-uuliyadda kale waxaan dhaliilayaa, xildhibaanada iyo wasiirada waxaan ku soo celcelinayaa iyo jaalidaha ree Hiiraan. War Jalalaqsi ree Hiiraan maana ku noolayn mase dowlad kaley leeyihiin? Dadkaasu intay ka dhasheen markii hore? Mase hal qof oo jaaliyadahaas ama dibadahaas aadaanba ku jirin? Waaba ka naxsanaha dadkaa meesha ka dhashay.
Wasiirada iyo xildhibaanada aad dhowr jeer ku soo celcelisay, guddoomiye, ee aad eed u jeedinaysay ee ka gaabiyey waxqabadka degmada Jalalaqsi, ma xildhibaanada iyo wasiirada federaalka ku jira amase kuwa Hirshabeelle? Waa kuwa dhaliilaysa?
Waxaan dhaliilayaa dowladdii hore oo dhan waxba ma qaban. Waxaan dhaliilayaa dowladihii hore oo dhan, hal wasiir iyo hal xildhibaan wax ka qabtay ma jiro. Hadda kuwa oo federaalka, hadda kuwa waa socod bilaaw. Ballanqaadka madaxweynaha Cali Cabdulaahi ay ku jiraan. Kuwii hore oo kale hadday noqdaanne, waxaan u malaynayaa kolley eedaas ama dhaliishaas waa wada yeelan doonaan. Laakiin hadda waxay leeyihiin, hadda xildhibaanka iga tegayo kale oon ku qabsanay maqlaysay, wuxuu leeyahay waa soo soconnaaye, hana sug weynina. Laakiin qofka wax sugaa waa qof wax haysto. Dadkaasoo kayd ma leh. Xoolihii noolaa kuwa ugu dambeeyey waxay ku baxeen Boosaaso. Waxay qudaar iyo haysteen iyo xoolo nool waxaa loogu soo bedelay lacagtii caddeed. Lacagtii caddeedna waa ku dhacday oo waataad arkaysay. Dadkan marka waxay taagan yihiin cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Wasiirada iyo xildhibaanadu ma ahan inaad lacag haystaan ay lacag ayagatoodaa gacanta ay kala hadlaan, laakiin adduunkay ka gaabiyeen. Uma sheegin dadkooda oo baahan inay jiraan, doodooda ma maqal. In hay-adihii oo waxtar kale waxqabad kale uma soo dirin. Ma ahan inay jeebkooda wax uga qabanayaan, laakiin waxaan leeyahay war waa dadkiinnii wax baaba'ayaad wax ku tihiina wax u qabta, hurdada ka kaca, gadaal fiiriya. Haddayn ree Hiiraan Jalaqsi ku jirinna soo sheega.
Adigoo ka faa'iidaysanaya ee ugu dambayn fursaddan uu ku siiyey telefishinka Somali News, maxay tahay fariinta aad dirayso iyo cidda u diray?
Somali News marka hore waa uga mahad celinaa 100% fursadda ay siiyeen. Waxaan uga faa'iidaysanayaa walaalahay ree Hiiraan oo dhan ama dowladda dhexe ama Hirshabeelle oo dhan iyo inta danaynaysa reer Jalalaqsi. Waxa intaas iga keenaya waa dhibaataan soo arkay. Subax iyo galabaa caruur baabi'ayso iyo hooyo aan wax u tari karna iyo hortaagan tahay. Dhibaatadaas iga qaylinaysiinaysa waa waxaan indhahayga ku arkay, laakiin dadkaanu may arkaan. Marka waxaan ugu xanuujinayaa oo u tusayaa inaan dhibkaas asal u jira, ha laga soo gaaro, ha laga soo gaaro. War dadkaas waxaa loo qabtaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxyaabaha intii aad degmada Jalalaqsi ku sugneed oo aad guddoomiye ka tahay, waxyaabaha kuugu daran ee aad intii magaaladaas ku sugneed indhahaadu ay qabteen ama aad la kulantay, adoo soo kabiyay, maxaa noogu sheegi kartaa, guddoomiye?
Waxaa iigu darneed hooyo dhowr iyo toban cunug, sideed cunug guriga u joogto oo beerkeeda beeru welin ay waxba u aalin oo waxba meel u yaal ayadoon jirin. Gurigay deganeed nin oo xoolo leh mudulkay deganeed cawskii ka dejisay oo ka gaday. Haddana ayadii foolatay ayadoo dhibaatadaas ku jirto, haddana la yidhi istaalkaa kuma dhali karto, u baahatay qaadow. Hooyadaas wax iiga xanuun badan, qofku waa dhintaa oo waa la dhiman jiray oo waa la dhimanaa, laakiin hooyo carruurteediina baaba tahay, ayadii foolanayso, hooygay ku nooleedne ka gaday nin xool leh. Dhibaatadaas bal fiiri intay la eg tahay, dadkaasu intay noloshoodu la eg tahay.
Waxay ka fikirtay maxaa ku noole marka su'aalnani waxay ku beeli jirtay. War anigu waa fariistay, subax walbana waxaan u soo guri jiray caws webiga. Habar caws gurayso oo ayadoo cawskii ku maqan ee webiga dhinaciisa taagan, roobkii dhawaayaa dilay. Sideed cunug gurigu joogto. Maamadii roobkiyaa dilay, baahiya u dhimata sooma. Roobaa ku qabsada bannaanka ayadoo baahan, gurigii wax u jiray wax ka jir nus kilomitir intayna gaarina waa ku dhimatay. Adduunka o dhanna waa u sheegnay. Marka lama xanuunada maalin kastana hor istaagan waxaan sheegi karan maahan. War qof xanuunsan oo daryeel u baahan oo caafimaad u baahan, anigu dhakhtar mihi, nololan ku qabta ma hayo, meel u dira ma hayo, xaggeen geynayaa? Nolosha dadka dhanaa igu haya maa mid gaara xataa maan mid la soo koobi karan maa walaalkayow. Laakiin waxaan leeyahay laga soo gaaro qof kastoo islaam caalamka o dhan baan u sheegayaa, ka sukow reer Yurub baan u sheegayaa, ka sukow waxaan u sheegayaa dowladda dhahay iyo madaxweynaha Hirshabelle.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulla Fidow Maxamed Ganey, islamarkaana idinka wareysanaynay taariikhda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xaaladda amni, midda abaareed iyo weliba saamaynta lacagihii shilin Soomaaliga ay ku yeesheen bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanada hoostaga magaaladaasi. Soo saaraha iyo timinta barnaamijka toddobaadkan waa anigoo Qaalidalka Casa. Dhanka kaamirada toddobaadkan waxaa barnaamijka iga qaabeynayay saaxiibkay Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamidaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.